سبيل الدموع سبيل مريح.
Rootiga waxoogaa adag, dhinacyaha ka adag, go'iyoo nabiga ka jiid. Ilaahay amarkiisa go'iyoo nabiga ka dafay. Go'i markuu nabiga ka dafay, waxaa dhacday nabiga dhuuntiisa ama qoortiisa go'ii laga dafay baa go'i wuxuu ku sigay qoorta inuu jeexo, riig buu u sameeyey. Nabiga markuu ninkii fiiriya, waa ku quslo, waa ku quslaa. Adigoo maanta madaxweyna iska dhaafe, adigoo nin caadiya noocaana oo waxba ahayn, qof saaxiibka xataa maanta noocaas hadduu kuu sameeyo, waxaad leedahay waxaa khiyaar ma garaa, naga leex saxaabo. Nin uusan ka seenin reer baadiye ah, nabigan ah nabigii ugu khayr badnaayay makhluuqaadka, baa waxaa lagu sameeyey go'i laga dafaa la yidhi: "Icdi min maalin", yani waxaad ii siisaa maalka Ilaahay kuu dhiibna sii, maalkana sii. Hadalkaasaa lagula hadlaaday Muxamed oo wuxuu dhahay: "Yaa Muxamed, icdi min maalillah", maalka Ilaahay wax naga sii aad haysid. Asigoo noocaas nabigu kala hadlin wuxuu leeyahay: "Maalka Ilaahay na sii." Waana ogtii nabigeena in Muxamed la yidhaha xataa lama ogole. Ayad Ilaahay maxay ahayd? "Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum libacd." Nabiga markaad wacaysiin, sidaad idinka isku wacaysiin oo kale isku wacin. Aniga hadda Aweys, Cabdullaahi, Xuseen, hebel isdhaanamo. Nabiga markaad wacaysid sidaas hadhihin, dheh: "Yaa Rasuul Allah, yaa Nabiy Allah, yaa Mukhtaar Allah, yaa Xabiib Allah" dheh. Hadhihin Muxamed oo hadhihin. Ninkaan fiiri khaladkiis, go'ii inuu nabiga ka jiiday baa haddana wuxuu leeyahay: "Yaa Muxamed, maalku Ilaahay kuu dhiibi na sii." Allahu akbar. Nabigina waa iska quslaa, ninkii fiiri waa qusla. Aniga ma sameyn karno arrinta. Waxaa sameyn kara wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaq. Waxaad sameyn kara arrintaa dad sabar leho iyo dad Ilaahay u talagalay nasiib inay yeeshtaan. Nabiga ninkii waa ku quslay. Ha ku quslay, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: "Ninkaa wax alaal wuxuu doonaa la sii." Saxaabada wuxuu ninkaa wuxuu doonaa la sii. Asigoo intaas sameeya haddana wax la amro wax la sii kii. Intaas maxaa lagu gaari? Sabar. Saxaab yani taabiciinta oo kale markaan ku sheekeyna fiiri. Ninka la yidhaahdo Axnaf binu Qays wuxuu ahaa nin taabici ah, nin wadaad oo sheekh oo suufi ah oo markaas wuxuu ahaa caabid ah, Ilaahay caabudo, nin oo ahlu cilm buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, asigoo waddada iska maraayo baa nin baa jidka ka hor imaado, nin shaydaana, kaasoo markaasa sheekhii cayna, aflagaadeena, aflagaadeena. Waa shiikhooda gadaashiisa socda, wuu cayna: "Tuugaa tahay, sheekh matiid adi, kan waayo", waa cayna. Ilaahay amarkiisa, Axnaf markuu magaalada u soo dhawaaday, ninkii oo la hadlay wuxuu yidhi: "Wax maa kuu dhiman? Waxdii kuu dhimi meeshaan kuu fadhiisana, ii caay intii kuu dhiman, ii caay. Markii waa dhammaysay aad idhaahdid, markaasaa baxa." Ninkii wuxuu yidhi: "Maxaa sidaas u leedahay?" Markaasuu wuxuu yidhi Axnaf: "Aniga dadaan ka dhashay," buu yidhi. "Haddii adoo i caanaysa magaaladan aan galo, waa lagu dilaa," buu yidhi. "Sidaa daraaddeed adaan kuu danaynayaa, meeshaan aan kuu fadhiisanaaye, intaad rabtid ii caay, waan kaa dhergi markaa idhahdid, markaasaan baxa." Ninkii asaab yaawo, nin maanta dhala soo caynaya way ku dhooy, adoo ku badbaadinoo. Ninkii caynaya dhaa lacaladii magaalada galno, dadka yaa ku dilaaye, yaa lagu diline, waxaa rabtid idheh, adoo ii dhargay waxaa rabtid ii sheegtay, markaasa magaalada gelaa buu le. Ninkii arrintii oo la yaab waa mid. Ibraahim binu Adham waa asiga nin ahlullah buu ahaa. Waxaa dhacday asigoo magaalada waa la imtixaana, mataqaana culamiin, ilaan culummada waa la imtixaana, qofku iimaankiisa intuu la egyaa baa la fiirina. Ibraahim asigoo magaalka iska maraayo, nin baa dakar la dhacay, nin ayaa dakar la dhacay. Waa kaasoo daqra walaxoo ku dhufnaa, walaxoo ku dhufnaa. Markii wax lagu dhuf, markastoo wax lagu dhufta, Ibraahim wuxuu dhahay: "Ilaahu ninkaan dembigiis dhaaf." Ninka asiga wax ku dhufnaa oo leeyahay: "Ilaahu dembigiis dhaaf." Dadkii la yaab baa arrintii la noqo. Markaas Ilaahay: "War ninka taa iska dhici karin, annaga maa nugu dirta, annaga kaa celinayne, maxaa ninkan ku daqro oo ku duceynaysa, maxay tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ninkan wax igu dhufanooy, asiga markuu aniga wax ii dhufta, aniga ajir baa helaa," buu yidhi. "Annagoon wax ku haysan buu ii gardareys, ajir baa hela. Haddii aan asiga dartiis aan ajir ku helo, asigana janna u baryaa," buu yidhi, "Ilaahay dembigiisa dhaaf, maadaama aniga asiga dartiis ajir aan u helo." Yaa sameyn kara? Nin maanta wax ku dhufnaa ma ku ducey kartaa? Way adag tahay. Yaa u samayn kara? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Arrintaa iyadaa cid qaadan karta mar ila aladiina sabaruu, dad dulqaadka badan maayo. Xasan Albasri waxaa dhacday nin ayaa caayay, caayay Xasan, saas waa sheekh ma aha, kan waa la caayay. Waa loo sheegay Xasan oo waxaa yidhi: "Ninkaa maanta dhahdow ku caynay." Markaasuu Xasan Albasri wuxuu yidhi, wuu baxay, guriyuu galay, dambiilbu wuxuu ka soo buuxiyey timir. Wuxuu yidhi: "Ninkaana sii." Dadkii la yaab baa la noqon. Waxaa yidhi: "Nin maantana waa ku caynaa lagu leeyahay, maxay tahay waxaa siinaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi.
Hadiid buu isoo dhiib buu, hadiid camalkiisa wanaagsan buu iisoo hadiyey. Maanta dhan markuu i caanaa buu yidhi, meeqa ajiraan ka helay? Waa waxaan yareen. Qofka markuu ku xamanaa, ku caanaya, maalinta qiyaamaha waad ogtiin, waxaa imaanaya qof soo soomay, wax sadaq soo baxsaday, wax kasta keensay, laakiin Ilaahay amarkii dad badanaa wax ka sheeganaya acmaashiisii, dadkii asiga wax ka sheegaa la siina. Marka wuxuu yidhi, ninkaan hadiyad buu ii keeno, maanta dhan mii caanayno, meeqa ajir anoo gurigeeda iska joog baab ajir igu socdo buu yidhi. Ninkaan waa dadaaliye, timirta ha loo geeyo, howsha meesha ha sii wado. Subxaana Allah, meesha ha sii wado buu leeyahay, howsha ha sii wado. Sawirka dadkaas ay leeyihiin waa sida Ilaahay u dhahay: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xad. Dabeecadaha dadkaas ay ku dhaqmi jireen hadda ama qisooyinka la yaabka leh oo dhaceen hadda waa soo qaada haddii la yidhaahdo, waa wax maanta aan soo koobme. Xitaa intii hadda aan kusoo talagal meesha inaan kusoo sheegay, xataa yacni waqtiga ayaa naga dhacsan, ma aha mid aan soo koobi karo. Laakiin dabeecadda wanaagsan ogaada, ikhwaani fillah, maalinta qiyaamaha hadda waxaanu soo sheegnay qof intaasoo camal soo samaysa, ama naagtii hadda aan kasoo sheekaynayn intaasoo camal wanaag nabiga ugu hor sheegagteen uu yidhi nabiga, haddiiba dabeecad ay lahayn waa ahlu naareed, intaas camal iyadoo samaysaneed. Marka sidaa daraaddeed annaga hadda xadiiska koowaad haddaanu qaado oo aanu qaadano, qofkii adiga ku gooyo inaad xidhiidhisid, qofkii adiga hadda ka hor wax kuu diiday markuu kuu yimaado inaad wax siisid, qofkii adiga ku qardaraysa inaad iska cafisid, saddexdaas haddaan qaada lahayn Soomaali ahaan, wax dhibaati intaan dhibaat maba nagu dhacdeen. Saddexdaa haddaan qaada lahayn weel nagu filnaa leh. Laakiin dabeecadda wanaagsan ma aha, ikhwaani fillaahi, ciyaar ciyaar. Xitaa jannada nabiga wuxuu yidhi, qofka oo dadka jannada gelaayaan, dadka ugu wanaagsan oo jannada aniga macayga soo gelaayaan, aniga igu meesha aniga ku jir soo gelaayaan, nabigu wuxuu yidhi waxaa weeyaan axaasinukum akhlaaqa, kuwiin idinku dabeecad wanaagsan, kuwaas jannada aniga iiwaanaya buu yidhi. Maalin kasta agteed baa jooga jannada la gala, xitaa warka miahe waxaa la rabaa Rasuulullaahi Maxamed in lala joogo. Waxayna ku jirtaa dabeecadda wanaagsan ay ku jirto. Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi, iimaanka qofka muslimka ah iimaankiisa ma dhammaystiro. Waxa uu iimaan fiicno uu yidhi nabiga, axsanuhum akhlaaqa khiyaaruhum khiyaaruhum linisaa'ihim. Dadka waxaa la dhihi karaa qofka iimaankiisa juusuwa markuu yahay qof dabeecad wanaagsan leh, haddana khiyaaruhum yani khiyaaruhum khiyaaruhum linisaa'ihim, naagahoodii ugu fiicna ugu doora. Yani waxaa la tilmaamaa tusaale ahaan nin naag qaw baa tahay, naagtii adiga qadiib baa niga dhex dhaci karto, wax kasta dhexdiina ka dhex yani ka dhex dhici karo. Arrimaha qoyska lama ogola banaanka inaad keentid, aad qof ku sheegtid, aad ka sheekaysid. Sidoo kale naagta iyada lama ogola inay wixii markaas iyada ninkeeda dhex maro inay markaas dadka gaarsiiso. Marka nabiga wuxuu yidhi, dadka waxaa u fiican dadka kan ugu wanaagsan xaaskiisa markuu u tegaayo, la quslaayo, la farxaayo, la sheekaysanaayo, hadallada dhexmarine meesha kusoo dhaafayo, banaanku waa keeni. Naagta idan waxaa ugu fiican naagta ninkeeda ka farxisa oo ka khusulsiisa oo markaasa dabeecad wanaagsan kula dhaqantaa, haddana wixii qoyskaasa dhexdii ahaaday aan yani aysan banaan keenin iyadana, kuwaa baa ugu fiican iimaankooda la dhihi karaa iimaan dhamayst. Marka dabeecadda wanaagsan maanta qisooyinkooda waan fiirinaynaa haddii aan daano, ma aha midaan soo koobayno, balse waqtiga ayaa naga dhammaaday. Meeshaan baanu ku soo gaabsanaa. Wixii aan gafin fa min annafsi washaytaani bay ka ahaadeen, wixii aan saxin fa min Allahi ay ka ahaadeen. Igana raali noqdaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaana duceynin, waa taqaaniin duqumuco oo maalin kastaan faatax u marno. Jamaacadka ayuu wuxuu ku soo codsaday inkastoo maalin kasta loo maro, maadaama maanta jimaaco ay tahay, ninkaas si fiican u naqaano oo yacni jamaacadka ka tirsanaa jiray, kaasoo markaas cudur caafimaad ama xanuun caafimaad u aaday yacni dibidda. Sidaa daraaddeeda marka faatax baa jamaacadka ka soo codsaday, faatax maxalliya aanu akrino, caafimaad Ilaahay inuu soo siiyo, caafimaad Ilaahay inuu ku soo celiyo, jamaacadkas inuu Ilaahay ka soo mid yeelo sidii hore oo kaleeti. Insha Allah faataxdaan ku sadaqaysan. Sidoo kale mu'adinkeena si fiican u taqaanin Saleymaan, isigana ayeydiisa ayaaba dhowr sano xanuunsaneeda, wayna xanuunsantahay. Iyadina gobol bay aaday, iyadana caafimaad dartiisa, iyadoo caafimaad qabto Allaha soo celiya maamada, iyadana faataxaan u marno.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. صلى الله على سيدنا محمد.
مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي.